Maanta munaasabadeennan aynu isugu nimidnay oo ku beegan doorashadii ururka qaranka NAW ee gobolka Awdal, iyadoo labadii sanaba xeerka ururka qarankeena u yaalla uu yahay in guddoomiye cusub iyo guddoomiye ku-xigeen la doorto. Haddaba maanta hawsheennan waxaan marka ugu horeysa ku soo dhaweynayaa guddoomiyaha qaranka NAW ee Jamhuuriyadda Somaliland, Marwe Aniise Nuur Cigaal.
Maanta waxaynu halkan isugu nimid in aynu qabsano shir caadiya oo labadii sanaba mar dhaca oo ururka qaranka ee haweenka Somaliland ay qabsadaan. Shirkaas oo gobollada Somalilandna kasoo wada dhacay, maantana aanu halkan la joogno hablihii gobolka Awdal, aanu doonayno inaanu xafladoodii aan u qabano iyagoo aan muran ka taagnayn, soona dhammaystay hawshoodii. Howlahoodii markay soo dhammaysteen na soo dalbaday inaanu gobolkii ugu nimaadno si aan xafladda u qabanno. Habluhu aad iyo aad iyo ay u mahadsan yihiin hablaha ururka qaranka ee NAW ee gobolkan Awdal ee Boorama. Aad iyo aad waxaanu mar walba aan ugu hambalyeynaa sida wanaagsan ee isku xidh kale ee quruxda badan ee ay mar walba howlahooda u wada qabsadaan. Mar kastoo ay xafladi jirto iyo mar kastoo ay danahooda gaarkaa ka tashanayaanba, mar walba iyagoo isku duuban ayay howlahooda noo soo gudbiyaan, annaguna aanu sidaas mar walba ula soconnaa. Maanta waa inkastoo dee maxay hayday aanu waqti dambe joogno, waxaanu mar walba doonaynaa inaanu hablaha hawsha aanu u dedejino, iyagoo guddoomiyihii iyo guddoomiye ku-xigeenkiiba soo diyaarsaday, wixii shuruud ahaa ee xidhayeyna ay noo soo gudbiyeen, aanu shuruudihii hablaha iyo wixii oo dhanna ka aqbalay, hawshiina aanu sidaa ugu bilaabi doono. Aad iyo aad ayaan u salaamayaa mar walba hablaha gobolka oo aan leeyahay hawshiina iyo howlaha dambe soo socda iyo mar walba xaaladihii gobolka ku yimaada inaad mar walba isla barbar taagnaataan. Ha, aad iyo aad baan u salaamaya.
Waxaa maanta sharaf noo ah inaan u nimaadno gobolkii Awdal oo ay ka dhici doonto doorashadii labaad ee ay isku dooranayaan ururka qaranka ee gobolka Awdal. Ay isku dooranayaan iyagoo dooranaya maanta guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen, maadaama ay shuruudda u taallaa tahay sidii horeba loo sheegay in labadii sanaba ay dib loo update loo hagaajiyo oo guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen la doorto, ama kii horeba haddii ay doortaan ay kusoo noqdaan, ama kuwo cusub ay la yimaadaan, cod xor ah oo xalaala laysku doorto. Waa Ilaahay mahadii maanta sida fiican ee ugu soo wada hoggaansanteen ee aada ugu timaadeen ee aad usoo buuxiseen kooramkii aada isku dooran lahaydeen, waana inigu mahadnaqaya. Maantii gobolka Awdal ururkiisa qaranka ee NAW hawl badan ayuu qabtay, waana urur ka tilmaaman ururada kale. Waa urur loogu yimaado farshaxan, waa urur loogu yimaado habka cuntooyinka loo kariyo. Halkan waxay nala jooga xataa qayb ka mid a ardaydii wax ka baranaysay, waana wax Ilaahay mahadiye mar haddii ay taabagaleen ayna wax qabsadeen, maantana ay taabagalkii iyo waxqabadkii ay kusii tallaabsanayaan, isku dooranayaan cod xor oo xalaal ah iyagoo isku duuban, noona yeedhoona yidhaahdeen maanta waxaanu dooranaynaa cod xor oo xalaala ayaan isku dooranaynaa, hanana loo yimaado sidii inaan codkii ugu qabanay aan ugu qaban doono. Bishu maanta waa 20, waa bishii afraad, waa maalin sabtiya. Saacaddaan codka qabanaynaa waa 5tii galabnimo, waana waktigii ay iyagu soo diyaar garoobeen ay naga codsadeen inaan u nimaadno. Markaa waxaan rajaynayaa si cod xor ah oo xalaal ah inaan codkiinii aad ku soo dhiibataan, ciddii aad doonaysaan in ay la doortana aad doorataan, aad kaarateeradii lagu dooranayay, sifigii lagu dooranayay aad hore noogu soo gudbisaan siday Aniisaba sheegtay. Markaa waxaan odhan lahaa qof kasta oo ka tirsan ururka qaranka ee NAW waxa weeyaan waxna uu dooran karaa waana la dooran karaa. Qof halkan joogo oo laga leeyahay ma jirto. 5 bay isu soo taagi, 2 isu soo taagi, 3 baa isu soo taagi, 4 bay isu soo taagi. Qofkii codka ku badan ku haldheeriya codka ku hela uunbaa guddoomiyennimadii qaadanaya. Qof laga hor joogaa ma jirto, qof cid u diidaysaa ma jirto, qof dhabarka lasoo taabanayaa ma jirto. Markaa iniga oo kalsooni isku qaba, waxaan jecelahay qofkii rabay inuu isku sharaxo guddoomiyihii ururka qaranka ee gobolka NAW inuu balse ay dadkuna u arkaan iyo guddoomiye ku-xigeenkii inay istaagaan. Tirada ururka qaranka ee ay NAW waa 18 dumara. Waxaa imika xaadira inaan tirino oo ay istaagaan ma jecelnahay si ay dadkuna 13 oon aragno nalala arkaan doonayn. Xaadiray 10 hablood ayaa jooga. Wixii kale imika waqtigu aan u saamixina soo galayna gadaal baan ka sheegi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan rajaynayaa 10-ka hablood in ay isku codeeyaan, maadaama uu 18 yihiin, koorankuna uu yahay 10 uu ku buuxsamayo, uu dhan yahay koorankii, codkuna uu qabsoomi karayaa. Markaa ciddii u codaynaysa guddoomiyaha iyo ciddii diidaysa iyo ciddii ka aamusaysaba diyaar baan u nahay. Safiya Hufana Barkhadle oo isku soo guddoomiyaha ururka qaranka ee NAW, imise ayaa doonaysa inay Safiya noqoto guddoomiyaha? Safiya cod ma leh, Safiya ma codaynaysa, iyadaa loo codaynaya. Imise ayaa ogol? Gacanta labaad 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 10-kii joogay 9 baa Safiya codkii siiyey, Safiyana ma codayn. 10-kii hablood ee joogay 9 baa Safiya codka siiyey, guddoomiyuhuna mucadayn. Safiya sidaasay ku tahay guddoomiyihii ururka qaranka ee gobolka. Radwo Maxamed Siciid, Radwo Maxamed Ciga inay noqoto guddoomiyihii ku-xigeenka ururka qaranka. Halkiibaa u codeeyey Radwo, iyaduna may codeyn, guddoomiye ku-xigeenkuna muu codeyn. Codka Radwana sidaasuu ansax ku yahay. Radwa Maxamed Cige inay tahay guddoomiye ku-xigeenkii. Markii hore waxay tahay xogxayntii ururka qaranka ee NAW, iminkana waxay tahay guddoomiye ku-xigeenkii ururka qaranka ee gobolka Awdal. Sidaas ay Radwa iyo Safiya Hufane ku kala noqdeen guddoomiyihii iyo guddoomiye ku-xigeenkii ururka qaranka ee NAW. Waxaan rabaa inaan isku kor taago oo aan wax ka sheego guddoomiyeyaashii hore ee xilka hayay, macallimiintii sharafta lahayd ee iskoolkan wax ka dhigi jirtay iyo cid kasta oo iskoolkan ka tirsanayd. Run ahaantii waxay mudan yihiin sharaf iyo qadarin, waxay mudan yihiin in aniga xaggayga biladgeesi in la siiya ay ka mudan yihiin, waayo tacabkoogii iyo waxqabadkoogii ay muujiyeen ayaa aad iyo aad iyo aad aan ugu mahad celinaynaa. Inta bedeshayna maanta waxaan ka rajaynaynaa halka uu iskoolku joogo oo ah meel lagu xanto lagu kanto. Iskoolkan tacab badan baa ku jira, dad baa naftoodii iyo maalkoogiiba u huray. Waa og tihiin oo gobollada kale kuma yaalaan xafiis intaa laga imika ku jirnaa, waa gobollada ka ugu xafiiska weyn leh. Hawshuna cidda ay ku socoto wakhtigaa sheegi doona, xusina doona. Waxaana rajaynayaa inaan cid kasta oo xilka loo dhiibo hawsha halkii ay taagneyd inuu kor uga sii qaado mooyaane inaanu hoos uga soo dhicin, in waddanka hore loo mariyo, in gobolka wax loo qabto, in laysku duubnaado sidaa horeba aad isugu duubnaydeen ee aad dad wanaagsan u haydeen ee meel walba aan iniga sheegayno wanaaggiinni, inaad isku duubnaataan sidiina aad u shaqaysataan. Run ahaantii ururka qaranka ma aha mid uu jiraa kuwa dowladda dhexaa oo Aniisa guddoomiye ka gobolladoo dhan haysata, laakiin waa local. Wuxuu la shaqeeyaa ururka qaranku dowladaha hoose ee gobolkaa ka jira. Marka waxaan jecelahay dowladdiinii hoose inaad is agtaagtaan xagga nadaafadda, horumarka. Raggu iyaga, dumarku iyagaa ragga toostoosiya. Mar walbana waxqabadkiina iyo horumarkiina iyo kartidiinu waa inay ka dhex muuqataa waxqabadka xukuumadda, gaar ahaan dowladda hoose. Bilicda magaalada waa inay ka dhex muuqataa. Waxaan inii rajaynayaa inuu Ilaahay xilka inagu asturo, waqtigoo inagu yar soo gaabtay awgeed. Waxaan kusoo dhaweynayaa bal inay guddoomiyuhu de wixii uu odhanayo, Safiya Hufana Barkhadayna waxay odhanayso aan inaguna ka maqalno ee hambalyo ah.
Halkan waxaan ka salaamayaa martida, madaxda, marti sharafka kale naga soo qayb gashay, walaalahayga codkay siiyey ee sida fiican iigu codeeyey. Dhammaan waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka, asalaamu calaykum. Waxaan ana rajaynayaa hadduu Ilaahay yidhaaho sidii maamulka iyagii horeba uu u shaqaynayay uu meesha hore ugu mariyey inaan anaguna sidaa iyo si kasi fiican aan u qabanno hadduu Ilaahay yidhaaho. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa inuu xilka nagu asturo insha Allah hadduu Ilaahay yidhaaho.
Ayaanu ugu faraxsannahay, khaasatan anigu marka horeba ururka waan ka tirsanaa, xoghayn ayaan ahaa. Dhammaan howlihii ururka usoo qabsoomay oo dhan waan berber taagnaa. Iminkana xilkaa lanoo igmaday, Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu nagu asturo. Halka ayaannu kasii anba qaadi doonaa. Wax horay usii socda oo kor usii socda mooyaane, insha Allah wax dib usoo noqon doonaana ma jiraan.
Xilkaa lanoo idmadayna sidiisa ayaanu uga soo bixi doonaa.
Maanta waa 20-kii bishii afraad 2013-ka. Waxaanu dooranay guddoomiye cusub. Ilaahay waxaan ka baryaynaa sidii hablihii hore ay u wadaan hawsha iyo si ka wanaagsan inay noogu wadaan. Waana la garab taagannahay, hablihii horena waanu garab taagnayn, iyagana iminka waanu garab taagannahay. Insha Allah bidmillah waxaanu ka sugaynaa waxqabad wanaagsan iyo isku duubnaan.
Halkaa waxaa inoogu soo gabagaboobay xafladdii aynu ku dooranay labadaa hablood ee guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inay sii halkaa kasii wadaan hawshii sida quruxda badan markii horeba u socotay ay hablaha ururka qaranka ee guddoomiyihii hore iyo guddoomiyihii iyo ku-xigeenkiiba ay soo wadeen. Iminkana waxaanu leenahay labadaa hablood dambe in Ilaahay xilka ku asturo, hawshana sidii hore si ka wanaagsan inay u wadaan. Wasalaamu calaykum.